Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, waa idin salaame meel walbo aad dunida ka joogtaan. Inaa igu wada caafimaad qabtiin aan rajeynaa. Alxamdulilah, waa anigii caafimaad kuu soo laabtay mar kale oo idin wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa channelku cusub tahay ay tahay markii kuugu horeyso, subscribe ii saar. Haddaa hore iila joogtana ila joog oo ha iga tagin. Like iyo share iyo commentigana waa xaggiina. Insha Allah wadadii waxaa saaranahay 3000 inaan u buuxin doonto inaan rajeynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saak waxaa idin wadaa morning routine ama jadwalkeena maalinlaha yaa ilaa galabtii waxaa qabtay aa idin wadaa. Ayaantan waxaa waye routiinka zaaid ma usoo dhigin, laakiin insha Allah hadda kadib maaragteen aan lasoo badinaa routiinka inaan insha Allah inaa channel kor u qaadi doontiin aan rajeynaa. Waa kaa meeshaasaa ilmaha waxaa ugu soo sameysanaa malabax yar yaa saa aragtaan. Ilmaha waxaa soo sameysanaa malabax. Malabaxiina sidaas quruxda badan uu noogu soo dubmooyaa. Waa kaay. Marka insha Allah asxaabay, wadadii waxaa saaranay 3000 sanadka cusub inta la gaarin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. 3000 inaanu buuxin doontiin aan rajeynaa. 200 oo qof camal aa nooga dhiman iyo 180 miya meelahaas inay nagu soo biiri doonto iyo ka badanaa Ilaahay ka rajeyneynaa insha Allah. Maxaa waaye muuqaalkan bilow ilaa dhammaad inaa wada daawan doontiin aan rajeynaa. Waa kaay waaye maxaa waaye jadwalkeena maalinlaha waa wax yaroo iska dhiirigelin ah insha Allah. Marka waa kanahay malawaxiin howshiisaa noo socoto. Waa soo dubay, waa soo wada dhameeye. Marka waxaa ka reebta anaa laba xabo camal aa ka reebta, waa idin tusi doonaa insha Allah. Malawaxiin wax yar loo baahay ilmaha u duwaay muhu wax yar oo ahay. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsanayaa hal xabo ukun iyo jab basal ah. Marka anaa rabo ilmaha malawaxii waxay jecel yihiin ama inaa macsar kor loogu daro ama malab yar in loogu daray jecel yihiin, inay wax kale ku cunaan ma jeclo. Marka anaa meeshaan waxaan kusoo reebtay laba xabo camal. Waxaa rabaa ukuntaas inaan kor ka marsado markaa duwaayo. Saaka saas iga haysay ukun iyo malawax oo laisku kor duwaayo iga haysay. Marka naftaada yarna waxay xoogahoo ay jecleysato ama ay rabo inay iskaga sameysataa quruxda badan, sababtoo ay xaqay kugu leedahay. Mudnaanta koowaadna iyada waay mahu, ileen hooyaa tahay mahu, qof walbaa kugu xiran, mudnaanta koowaadna nafteena waaye. Marka insha Allah waayo adigana waxaa isku yeeshid waa xoog, qof xoog badan oo maxaa waaye Ilaahay awoodsiiye ah, ilmana qurux badan oo caafimaad qabo oo tarbiyeysan soo saari karto. Marka waa kaay xabadeyni kaleeto haddana ukunta yar kusoo darsaday, waa gadinaya haddana labadaas xabaab iga badanbo, ka badan maba rabinba maanta. Marka waa kaay meeshaan igu dubmoosaa. Marka waa kana xabadeeni kale way soo dubmatay sidaas quruxda badan ee maxaa waaye igu soo dubmatay, igu soo gaduudatay. Waa kaay labadeeda xabo oo malabaxa iyo koobkeyga shaah cadeyska ah meeshaan kusoo diyaarsaday, dhac aa kusoo siistay yaa. Marka waa kaahay inta ilmaha ay imaano quraacdooda iyo waxooda usii diyaarinay, quraacdeeda dhakab isku siinaa. Waa kaahay marka asxaabey, quraacdeena sidaas quruxda badan ee igu soo baxday. Marka insha Allah muuqaalkan inaad ka wada heli doontiin aan rajeynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Yaa muuqaalka inaad ka wada heli doontiin aan rajeynaa. Waa kana haddana xilliga qadada lasoo gaaray. Hergabaa iga ihaaye haliga raali noqdo. Xilligii qadada lasoo gaaray. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday bariiska, waa soo dhaqday. Bariiska ma soo dhaqanino. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday hilib iyo basal. Saxankaas kalena waxaa kusoo diyaarsaday karootaa soo hoole iyo toon, kabsar ma ii yaalin, toonaa soo tuntay iyo bariis macee iyo xawaajiga bariis ku darsan lahaay. Marka waa kana basashii hadda inta kusoo shiilooyaa. Basashaa meeshaan noogu soo shiilmeyso. Hadda waxaa kusoo darsanaa hilibkaa kusoo darsanaa. Marka hilibkeena yaraa dhac kusoo siistay. Bariiska waxaa rabaa inaa shiilo, biyo kuleelna digsi kale igu saaran yahay oo geeskan ii saaran, biyaha kuleel kale hadhow ku korgeysanaya ku dhahay. Hilibkeeni waxaan soo dhex walaaqanoonaa ee maxaa waaye basashi iyo hilibkaa rabaa inay isku soo shiilmaan, isku soo karaan. Markay isku soo karaan kadib aa caraf carafteeni wixii dhan kusoo darsanaa. Waa kana asxaabey, hilibkii iyo basashii iyo wixii dhan way isku soo dhex kareen. Marka haddaa rabnaa inaan ku darsano wixii caraf caraf ah u diyaarsanay dhan haddaa ku darsanayna. Waa ka karootadii wixii oo dhan Hadda ka korgeena iyo toontii. Kabsar maanta ma haysanin. Marka sheyga haddaa haysanin, kabsar haddaa haysanin, waxaa waaye toontaaba kaa badanba, ileen toonta caraf badan siisa maho. Marka way iga dhamaatay, anna maba raadininbo, waxaa haysta le wax ku karsanooya. Marka waa kaay, meeshaan kusoo shiilaa karootadii iyo hilibkii iyo caraf caraftii iyo wixii dhan aa isku soo daray, aa isoo dhexgelinaa. Kadib haddana bariiska kor ugu soo darsanaa, bariiska kor ugu soo darsanaa. Marka waa kaay, shanqar shanqar iyo wax hadaa maqashiina karaal noqda, gabadheeda yara ila joogto. Waa kana hadda bariiska kusoo darsaday. Waxaa rabaa waa soo dhexgelinaa, kadib waa isku soo laabaneynaa. Waa kana bariiska iyo khudaartii wixii dhan waa soo dhexgeliyey, waa isku soo shiilmeen. Hadda waa la biyeynaa le. Waa kaa biyihii ka isoo karkaraa kor ugu soo shubaa ku dheh. Yaa biyihii isoo karkaraa kor ugu soo shubay. Marka hore loo kasoo badbadaa iyagu karaa kadib. Marka waa kaahay asxaabe, waxa waaye wax yar iska dhiirigelin aa isku dhiirigelineyno. Haddana intuu bariiskiisii karaayo, yaa hoola kale iska sii qabsanaa. Bariiskii waa kaay, meeshaan oo igu soo karkarayaa oo igu soo badbadooyaa, waa biyo kuleel ka korgeeymahu. Yaa marka waa kahay bariiskeena yar intuu noo soo karkarayo, hoolaheena kale iska galeynaa. Bariiska markaa soo biyeystaa, soo dabooshtay, alaab yaroo wasaq aheed oo alaabtii lagu quraacday iyo alaabta wax lagu qabsaday aheyd aa soo qabsaday, meeshaan kusoo shubtay. Alaabta kale kasta kale nadiif ay aheyd, meeshaan oo meer dhac kusoo siistay. Haddaa rabaa marka kistaan inaa nadiif ka dhigo, waa kaa, inta kale way dhaqan tahay. Halahan rabaa inaan dhalo kasoo dhigo oo soo dhaqo, soo nadiifiyo. Meeshaan racsiis kusoo diyaarsaday. Waa kana alaabtii dhaqooyaa. Hal gacan le markaan kaamirada gacanta kale ku hayo, laakiin qof aa u dhiibanaa, kadib waa mufta kasoo gadinaa ku dheh. Yaa marka waa kahay asxaabe, insha Allah channel kor ha loo qaado. Midaas inaa idiin dhaho marna ma ka daalaayi. Yaa wajaan warkan asxaabe hala iisoo buuxiyo. Taasna waxaa iigu soo buuxi kartiin muuqaalada bilow ilaa dhamaad inaad daawatid. Haddaa rabin xataa muuqaalka uu ku qancinin, iska qabo, meel iska saar. Markuu dhamaaday kadib hal like iska sii, comment haddaa awood kasoo bixi, haddaada awoodinna iska dhaaf. Marka insha Allah inaa kor noo qaadi doontiin aan rajeynaa, ani iyo gabar walbo Soomaali oo youtuberad yaa oo weliba youtuberadan yaryarka inaa kor nooga qaadi doontiin aan rajeynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Yaa qofkii meel gaara asaaba gaara maho. Yaa qofka kaleeto hadda garab istaag u baahan, intii ani oo ila mid ahoo garab istaag u baahan, inaana wada dhiirigelin doontiin aan rajeynaa. Waa kana hadda alaabtiya meeshaan mufta kasoo gadinoonaa ku dhahay, aa dhaqoonaa. Marka asxaabe, insha Allah halis caawiyo, halis saacideeyo. Yaa haddaa lis garab istaagin oo lis saacideynin, meel maa la gaaraa? Maya. Intaasna waxaa waaye walaashiina codsigeeda, insha Allah inaa igu qaadan doontiin aan rajeynaa. Marka waa kanahay, howsheena saanay noogu socotaa. Bariiskeena meel noogu soo karooyaa. Hal dhagaxaa rabnaa inaa 100 shimbir ku dilno. Yaa marka waa kaahay asxaabe, howsheeni asas quruxda badan u boobsiisanoonaa ku dhahay. Hooyo hadaa taa waxaa waaye iska dadaal, waa la iska caajisaa mar marna, waa la iska firfircoon yahay. Alxamdulilah calaa kulli xaal waqti walbo. Marka waa kaad alaabtii yar casiis ku wadaa, howsheedaa wadaa. Marka waa kahay. Ayaantan waxaa waaye inaa soo laabta waaye, dadkii dhan waa i iloobeen. Yaa YouTube-kan wuxuu ku xun yahay 2 maalin iyo 3 maalin haddaa ka maqnaatid, waxaaba ku nacab waxaa waaye dadkii dhanba ma tusinayo muuqaalada, dadkii dhan waa kaa kala tagayaan. Waa kana asxaabey, alaabteen waa soo dhameysanay. Codka buubsaa dhehee, mar hore codka dhameynaya. Alaabteen waa kana, waa soo dhameysanay, sidaas nadiifka oo qurux badan soo dhiganay. Marka waa ka asxaabey, insha Allah haddana waxaa aadaynaa dhankaas iyo bariiska unuu karaayay, diyaar unoo noqdo markaana umaleynaa. Waa kana bariiskeena sidaas oo diyaar noogu yahay. Waxaas meesha saaran qorfo waaye, hal xabo qorfo yar aa kusoo darsaday, gadaal lagu soo darsado wahay. Bariiskeena waa kaa furfurkaas Saas quruxda badan jaala oo noogu soo baxay, diyaar uu yahay bariiskeena. Yaa hal dhagax 10 shimbir ku dilaa la afaarahan. Gurigaa soo galna, waa soo hagaajistay. Maxaa waaye, unsi yar u soo daartay. Yaa dhaca kusoo siistay, gurigaa soo nadiifsaday, waa soo tirtirtay. Yaa ma idin la wadaagin halahaas unsigiisa usoo daartay. Sidaas nadiifka badan aan kasoo dhigana qolkeena. Haddana qolka ciyaalka idinkugu aadinaa. Cafwan asxaabey, hirgab ay ahaay maalmahan, waxaa hirgab zaaid ay ahaayo. Waa kan haddana qolka ciyaalka idinkugu aadiyey. Sin saas nadiifka kasoo dhigta, waa soo titira, oo soo nadiifiya ku dhahay, qolkooda u soo hagaajiyey. Unsi yar asin dhac soo siiyaa ku dhahay. Caraf in la seexdo loo markaan diyaar u yahay, lasoo qadeynaa, salaadii waajibka la iska soo bixina. Kadib digle waa haliska nasto, nafta ha loo raaxeeyo. Marka insha Allah dhiirigelintan ama jadwalkeen maalinlaha ay ahayd. Fi amaanillaah.